Kaysar Maxamed Cabdilaahi oo hore u soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo maanta Bulsha TV la hadlay ayaa waxa uu ka warramay khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda. Kaysar oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Run ahaan khilaafku waa sunne, weligeed buu soo jiray. Xukuumadaha iyo xisbiyada mucaaridka weligeed way iskhilaafi jireen, wax inagu cusub maaha. Dal dimuqraadiya baynu nahay, dad wada hadla oo runtii dooda baynu nahay. Waxaan rajaynayaa in khilaafkaasi uu dhowaan dhammaan doono. Dalkeenna mar walba waxaa muhiimadda koowaad tahay nabadgelyadeenna inaynu laashanno, doodeennuna ay noqoto dood muxuu ahaa runtii muxuu ahaa wada hadal ah. Waxaanan jecelahay oon runtii rajaynayaa in dhowaan uu soo muxuu ahaa jarmi doomo muxuu ahaayey khilaafkaasi.
Doorashada ma ku rajo weynta inay dhacayso?
Run ahaan taasi waxa u taallaa guddiga doorashooyinka, laakiin waxaan filayaa runtii inay muhiim u tahay in heshiis siyaasi ah ay gaadhaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduba.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay xuska sanad gurada 30aad ee hay-adda waddaniga ah ee Havoyoco oo uu ku tilmaamay inay tahay hay-ad wax badan ku soo kordhisay dalka Somaliland. Waxaanu yidhi:
Shaqaalaha madaxda ururka Havoyoco oo runtii ah urur guulaystay, wax badan dalka taray, waxaana runtii uu la jaan qaaday dhismaha qaranimada Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan xasuustaa xilligaasi la aasaasayey oo runtii aan ka mid ahaa dadkii jabhadda dalka soo galay. Markii ay bilaabayeen runtii laysma lahayn ilaa heerkan ayay imika soconayaan oo 30-kaa sanno waxaasoo rafaada iyo magaranaysaa ay dadaal ah. Marka waxay tusaale u yihiin qof kasta oo doonaya inuu guulaysto, urur kasta oo doonaya inuu guulaysto. Dhallinyaradii maalintaa bilowday maanta dalka madax ka yihiin. Waxaa ka mid a maayirada, maayirkeena magaalada Hargeysa Cabdikariim, maayirka Burco oo dhallinyaradii markii dambe ahaa. Runtii waxay ururkan uu soo saaray hogaamiyayaal badan, waana urur u baahan runtii in daraasaad lagu sameeyo, jaamacadaha lagu dhigto, runtii tilmaan iyo muxuu ahaayey dariiq wanaagsan ah guud ahaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan u hambalyanaya.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.